Wuxuu wajahayaa khatar ka weyn guud ahaan midda bulshada Soomaaliyeed ay wajahayaan, waxaana la isku dayayaa in mar uun laga takhaluso. Waxaan la wadaagi doonaa qorshaha loo degay hogaamiyaha guud ee SSC ee tegaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xogta gaarka ah ee u baahan in bulshada deegaanada SSC ay isha ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaan idiin haynaa dhaqdhaqaaqyada mar uun looga hortagayo in xogaga SSC ay sii qabsadaan dhul hor leh oo sii xoogeysanaya iyo weliba dhaqdhaqaaqa ciidanka cusub ee kusoo biiray beeshii horey SSC heshiiska ula ahayd, maxaa iska bedelay oo ay duulaankan cusub ugu soo biirtay. Wararkii arrintaasi la xiriira halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya ma waxay bixisay mushaaraadkii ciidamada iyo shaqaalaha muddo 2 bilood ah iyadoo aan wax taageeraha caalamka ka helin? Ma xog baa oo xaqiiq ah arrintaasi, mase waa mid la doonayo in bulshada lagu marin habaabiyo? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ismiidaamintii ka dhacday Ankara iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ka soo saartay. Maalmihii ugu adkaana waxaa wajahaya maxaabiista ku xiran xabsiyada, kuwaas oo lagu waayay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Xeeraalintu mar kale ayay isku soo dubaridayaan dembiyo culus. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, hogaamiyaha SSC ayaa wajahaya khatar weyn, taasoo u baahan inaysan dhayalsan dadka bulshada deegaanada SSC, waxaana isi soo taraya suurtagalnimada in laga takhaluso xilli walba oo uu kusoo wajahan yahay ama uu tegi karo magaalada Muqdisho. Tegitaankiisa iyo weliba qorshaha laga leeyahayna waxaa ka xoog badan halista uu wajihi karo, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid 24kii saac ee ugu dambeeyey soo ifbaxaysay. Marka uu ka degayo garoonka diyaaradaha, in la sameeyo hagayaal horseeda in hubiyaal lala bartilmaameedsado diyaaradda iyo goobta ay ku sugan tahay waxay ka mid yihiin khatarta koowaad ee ay wajahayso diyaaradda oo la socda hogaamiyaha guud ee SSC ee dhowaan afka ciidda u daray 30kii sano ee lasoo dhaafay Somalilantii dowladda ahayd ee hubka iyo saanada culus wadatay. Arrinta kale ee ah midda khatarta ee la dhayalsan karin ayaa ah suurtagalnimada in la beegsado xilliyada uu kolayada ku jiro. Marka uu dego gurigiisa, in lasoo abaabulo hab walba iyo qaab walba, iyo sidoo kale in irdaha laga baxo garoonka diyaaradaha ay kusii diyaargaroobaan kooxaha ismiidaamyaal ah, waxay ka mid yihiin arrimaha walwalka badan abuuraya, iyadoo weliba ah bartilmaameedka koowaad uu yahay hogaamiyaha sababo la xiriira isku xirnaan guud oo la xaqiijiyey inay ka dhexayso kuwa wax weerara ama wax beegsada iyo weliba sidoo kale maamulkii uu la dagaalamay. Suurtagalnimadan waxa ay sare usii kacaysaa sababo la xiriira in hogaanka guud ee ururkan ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ee qaraxyada fuliya iyo weliba Somalilandna ay saaxiibo dhow yihiin, sida la aaminsan yahana labada dhinac ay isku dhex milan yihiin, iyadoo weliba 24kii saac ee ugu dambeeyey ay jireen fariimo dhinaca amniga iyo baaris ka horeysa guddoomiyaha oo ay sameynayaan dadyo kala duwan oo ay ku jiraan saraakiil xagga amniga qaabilsan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa in hogaamiyuhu uu si toosa u tago Villa Soomaaliya, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in asbuucan uu dib u soo laabto. Arrinta ugu muhiimsan ayaana inuu la kulmo SSC Khaatumo oo qorshuhu yahay inay noqoto maamul goboleed, waxaana jira fariimo isdaba jooga oo saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay, kuwaasoo muujinaya in Firdhiye uu la kulmi karo halis weyn oo dhanka ammaanka ah, in la sameeyo ciidan culus oo diyaaradihiisa ama diyaaraddiisa soo raaca, kuwaasoo goor hore sii qiimeeya xaaladda. Waxay ka mid yihiin arrimaha tala ahaanta loogu soo jeediyo, iyadoo weliba si gaar ah looga foojigan yahay dadka caadiga ah ee socda oo ay suurtagal tahay in ay u abaabulan yihiin ismiidaamin toosa. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu boorsooyinkiisa saacadaha soo aadan uu kasoo qaato magaalada Dhuusamareeb oo dib ugu laabto Muqdisho si uu la kulmo wafdigan ka socda SSC iyo sidii ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha masiiriga. Dhinaca kale, waxaa gadood iyo carab weyn arrintaasi ka muujinaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC ee xilalka ka haya Puntland.
kuwaasoo sheegay in dowladdu ay dhabarjebin siyaasadeed un ay ku hayso Puntland. Dhinaca kale aanu eegne, dowladda federaalka ayaa waxay xaqiijisay in muddo 2 bilood ah ay bixisay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha, iyadoo weliba aynan jirin wax taakulo iyo taageero ah oo ay ka helayso caalamka. Kabka miisaaniyadda ayaa ahaan jiray mid si joogto ah loogu bixiyo mushaaraadka iyo sidoo kale shaqaalaha howlwadeennada kala duwan ee dowladda gunooyinkooda iyo mushaarkooda, taas oo weliba mararka qaarkood la tilmaamay inaynan ku filnayn. Balse xukuumadda federaalka ayaa shaacisay in muddo 2 bilood gudahooda ay si deg deg awood ugu yeelatay in ay bixiso mushaaraadka iyo weliba gunooyinka howlwadeennada, sida uu sheegay Biixi Iimaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo sheegay in horumar weyn laga sameeyey dhaqaalaha, islamarkaana la toosiyey oo dib u habeynba lagu sameeyey, horumarin gaarana loo qabtay dhaqaalaha waddanka. Arrintan ayaa dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid bulshada lagu marin habaabinayo, maadaama musuq maasuq badan uu horyaala dowladda. Waxaa kuwo kale ay tilmaameen in musuqa hoos loo dhigay iyo sidoo kale xarigga qaar ka mid ah waxdayaasha ay suurtagal tahay in ay yaraadaan lacagihii la xadi jiray ee akoonada lagu kala shuban jiray. Dhambaalka wararka Flowgare. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya war ka soo baxaya weerarkii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaas ayaa waxay xaqiijisay in qof minooyin jirkiisa ku soo xiray uu isku dayay inuu bartilmaameedsado afaafka hore ee wasaarad ku taalla halka, iyadoo weliba halka ruuxa kalena uu ahaa mid laga hortagay oo la bartilmaameysaday. Wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi Cali Yerlikaya ayaa waxa uu sheegay in qof uu isku qarxiyay afaafka hore ee wasaaradda, halka sidoo kale shaqsi kalena isagana laga hortagay, iyadoo weliba arrintaasi ay ku soo aaday waqti yar un ka hor inta uunan furmin fadhiga baarlamaanka ee dalkaasi oo si gaara loo sugayay. Arrintan ayuuna tilmaamay inay tahay mid loo aqoonsaday weerar gardarro ah oo lagu soo qaaday dadka waddankiisa, dowladda Turkiguna ay si deg dega kaga jawaabayso. Ciidamada gurmadka degdega ah ee dalkaas ayaa goobta soo gaaray, waxaana halkaa ku dhintay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada, sida lagu xaqiijiyay warka ka soo baxay dowladda islamarkaana ku aadan sida ay wax u dhaceen. Dhanka kale aanu eegne, warar isi soo taraya iyo waxay muujinayaan in suurtagal ay tahay in kooxaha ka dagaalama wadamada howlgalka militari oo Turkigu ka fuliyo ay ka dambeeyaan wararkaasi. Dhinaca kalena aanu eegne, warar isi soo taraya iyo waxay muujinayaan in xafiiska xeer ilaalinta uu ku howlan yahay sidii uu iskugu soo dubaridi lahaa dembiyo cusub oo lagu soo oogo eedeysanayaashii dhowaan ay sii deysay maxkamadda gobolka Banaadir. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in ay qaateen racfaan ay dadkaasi kusii xirnaanayaan, ayagoo sheegay inay soo diyaarinayaan galdacwadeedka arrinta ay ka qaateen waxa la yidhaahdo racfaanka, iyo weliba in ay si toosa weli ay u daba joogaan oo aynan ka harinin. Dowladda, gaar ahaan xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta, ayaa doonaya in uu isku sii xayeysiiyo sida la aaminsan yahay arrintan, waxayna dhib ku tahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu waayay dembiyo. Dadka qaar ayaase qaba in suurtagal ay tahay in musuq maasuq iyo wax isdaba marsiin ay jirto, islamarkaana wax la kala iibsaday oo la sii daayay dadka qaarkood iyagoo hantidii lunsaday, halka kuwo kalena ay qabaan in markii horeba aan la haynin eedeymo iyo sidoo kale caddeymo rasmi ah oo ku filan. Waxaase xafiiska xeer ilaalintu uu dalbaday in uu ka qaatay racfaan, taa oo ka dhigan in laysla aadayo maxkamadda sare ee dalka si xal loogu raadiyo murankani muddada dheer soo jiitamayay ee u baahan in si deg deg ah kiiskiisa loo soo afjaro loogana gaaro arrinta ugu dambeysa ee ah xukun waara oo ay rido maxkamadda gobolka Banaadir. Ayaa horey waxa ay ugu fadhiday muddo bilo ah, iyadoo weliba qarash badan uu kaga baxay xukuumadda, halka sidoo kalena ehelada dadkaasi qarashaad badan ayagana ay ka baxeen.
Oo la xiriira nolosha dadka, difaacidooda iyo arrimo kale. Dhambaalka wararka falow gara qaybta hoosan aragtida nagu rab nabadgelyo.